Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya xilligan ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynaya dhaqan xumo, kuwaas oo sheegay in sidoo kale isticmaalayaan waxyaabaha ammaanka dooriya, isagoo tusaale usoo qaatay in marar qaarkood la arko dad dhalinyaro ah oo isku duraya cirbada ammaanka doorinaysa. Waxa uu sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen hoggaan looga hortagayo dhaqan xumadaas iyo isticmaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo kordheen waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxa uuna taliya Xijaar sheegay in qorshahaasi taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay markaasi ka caawin doonaan sidii looga hortagi lahaa qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay mar walba sameeyaan waxyaabaha dhaqanka soo horjeeda.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacawnay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta, oo aanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli todobaadii lasoo dhaafay qaar ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Muqdisho ay ka cabanayay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo isticmaalaya waxyaabaha maanka duuriya, kuwaas oo marar qaarkood amni darrada caasimadda qayb qaadanaya. Sidoo kalena ay jiraan xarumo lagu sameeyo waxyaabaha markaasi dhanka xumada ah, sidoo kalena lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya ee inta badan isticmaalaan dhalinyarada qaar ee ku nool Muqdisho.